Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shir heer qaran ah oo looga hadlayo sameynta siyaasadda dhalinyarada, sida uu noogu waramayo wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Shirweynahan ansixinta dhallinyarada waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, wasiirada isboortiga dowlad goboleedyada, ururo dhalinyaro iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa furay oo halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uuna sheegay in 75% ay yihiin dhallinyaro dadka Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in siyaasad hagta loo sameeyo dhallinyarada.
Siyaasadda maanta la ansixinayaa oo uu ka dhalan doonaan shuruucdii kala duwaneyd ee horumarka dhallinyarada xagga waxbarashada, fursadaha shaqo iyo inay door kasta ka qayb qaataan dalka, baarlamaankii ka qayb qaateen oo 75% xildhibaan ugu yaraan maanta ay yihiin dhallinyaro. Waxa ay saldhig u tahay in shuruucda la ansixin doono ee golaha soo mari doonaana ay tahay kuwo fursad siinaya dhallinyarada.
Qaar ka mida wasiirada isboorti ee dowlad goboleedyada ayaa iyagu waxa ay sheegeen in la helo siyaasad dhallinyaro ay tahay mid muhiim ah, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay markaasi kooxodiimeed si qalad ah wax ugu sheegayaan.
Maantana waxaad joogtaan xilli dowladdiinna ay madaxa idinku wato oo laydin leeyahay waxaad tihiin madaxdii maanta tihiin dalkiina. Waxaa la rabaa inaad horumar iyo mustaqbal wanaagsan iyo horumar iyo system aad ku hogaamisaan baa la rabaa.
Runtii dhallinyarada waa xoogga berito. Waxaan idinka sugaynaa annaga wasaaradda waa isla leenaha, Khadiijana ma laha, nina melihi, wasiirooyinkana ma laha. Dhallinyarada iyo sportska wasaaradda waa ka wada dhexaysaa inaa naga caawintiin wixii aragti ah.
In dhallinyarada dalka joogta la dhiirigeliyo, ayagaa siyaasadda xaq u leh, ayagaa laga rabaa inay runtii dalkan waxa ka qaldan iyo meesha laga hagi karo ayagaa ka warqaba, waa in jaanis la siiyaa.
Runtii juhdigaas iyo dadaalkaa badan ay muujisay waan kaga mahad celinayna annagoo ka dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeed, guud ahaanna dowlad goboleedyada Soomaaliya wasaaradahooda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa u muuqda bidhaan ama iftiin deg deg wax u bedeli doona haddii Ilaahay.
Gabagabadii ansixinta siyaasadda dhallinyarada waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna sheegtay in warbixinada iyo xogihii lasoo ururiyey laysku soo duwi doono si markaasi loo helo siyaasadda dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan u dhaafaynaa marka fikirka qofku kasta oo inta fadhiya iyo kuwo badan oo naga maqan ilaa iyo gobollada dalka jira, taladoodii waa la wadaa, dowlad goboleedyadii wado, intii kalena intaan gobolka Banaadir magaalada Muqdisho joognayna annagaa aruurina. Waxaan ku wareejinaynaa khubarada iyo la taliyaasha.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.